Ballan baan idin weydiiyey Sheekh Maxamuud number 3-ga, gabadhii number 3-ga ma joogtaa? Dabadda ma taagan tahay? Ma la sugaya sheekha? Ma rabti? Sheekhu wuxuu yidhi mid dooni maayo, labaan doonaya. Labadii diyaar ma yihiin?
Ninkan waxaa tiraahdaa waa nin garro ah, uu ii sheegay nin garro ah, waa naagi jecel yahay, aabiis 17 guursaday noo sheeg.
Waxaa la yidhi wadaadku waa garre, garruhuna afar dumara kama saaraanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka manhaja aabba'i buu khaalifay, manhajkiisii buu khaalifay. Laba qoyn u baahan nahaye halkaa ay soo taagaan insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiik, asalaamu calaykum waraxmat Allah.
Sheekha gabdhaha Nairobi, gabdha reer waaye oo ilbaxa yaa layidhi iska fahma sheekada. Wadaadka waxaa waaye mithaal waxaa jira af Carabi ah, waxaa lahaa iyaaki acni wasmaci ya jaar. Marka asaga guurdoon ah, adiga lagu marmarsiinayaa. Weliba gabadhuu rabo wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa laba qaafuu rabaa, laba qaaf, qurux iyo qur'aan. Waa idinka buuxaan. Marka waxaa samaysaan, anaa ka jeegareeyo horta, aniga ay soo maraysaan gabadhii. Gabadhii aan idhaahdo waa tig, wuu ku qasban yahay. Aniga meel uma socdi, way maqlaayaan Umu Cumayr iyo Umu Xumayd, baxri aa la gelinin. Marka sheekha laakiin waa diyaar, gabadhiisana waa ajnabi, ma taqaano af Soomaaliga. Marka ha baqina insha Allahu tacaala. Sheekh Saciid, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo fadhiyaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaliga ka yahay. Saas hadday tahay, waqti badanaad soo bixiseen, meelo badanaad ka kala timaadeen, howlo badanaad ka soo tagteen. Inta yare aad halkaan fadhisaan ee khayrka aad dhegaysanaysaan, muxaadaraadka aad dhegaysanaysaan, waxaa laydinka rabaa wax la dhaho ixtisaab, inaad ajir Ilaahay subxaana wa tacaala ooga rajaysaan. Haddii aad niyad kale u timi, hadda xataa jaanis ayaad haysataa, niyaddaada waad bedeli kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa wax la dhaho altashriik fi niya, niyada laba iyo saddex waa ka dhigi kartaa. Haddii ujeeddadaadu ay ahayd markii hore Sheekh Kenyaawi muusoodkiisa soo arag, hadda waxaad ku dartaa Ilaahay raalli geli oo hal kalimo oo ku anfacaysana soo dhegayso. Soo diyaar maahan insha Allah. Niyada waan bedelnay, qofkii niyadiisa ay si kale ahayd. Marka aniga waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, aad ayaan u badannahay, khaasatan gabdhaha social mediaha markaan ku jirno, gabdho barakaysan oo saan u qurxoon oo wada niqaaban oo wada xijaaban inay ku jiraan ma u malaynaynin. Ma annagaa meelo kale ku jirjirno, khaasatan TikToka bahalka la dhaho, gabdho wada mise waa soo xijaabateen? Gabdho Ilaahay xaalkooda ogyahay baan ku aragnaa. Weliba markay halka mar ee aad isleedahay wax soo geli, adigoo cabsanaayo ma gelisaa ma ka baxdaa, ayaad soo gelaysaa. Weliba mararka qaar waxaan isdhahnaa ajirka aad ka helayso waxaa laga yaabaa dembiga aad kala kulmayso inuu ka badan yahay. Marka haddii aad saan u badantihiin kuwa howlka buux dhaafshay hadda bannaanka taagan, xagga aan ku soo marnay, waxaa hubaal ah haddii annagoo dhan aan Ilaahay u shaqayno oo annagoo dhan aan ballan qaadno in aan kuwaas fisqiga iyo xumaanta ka wada meesha inaan la dagaalanno, dagaal gacana maaha, waxay wadaan oo xumaan ah, wax kaloo ka fiican oo ka wanaagsan oo khayr ah oo muxaadaro ah oo qur'aan ah oo wacdi ah oo duco ah haddaan ku faafino insha Allahu tacaala, Waxaan rajaynayaa inaan ka guulaysan doono. Hadda ka horna waan ka guulaysanay, Facebookaan soo xuraynay, TikToka iyo kuwa cusub ee hadda soo baxaya aada uma aqaaniye. Soo diyaar uma nihin inaan xurayno oo aan Ilaahay wuxuu raalli ku yahay keliya ku faafino? Xijaabkan asaga ah saad hadda u soo qaadateen, waxaa la rabaa inay cibaado idinka noqoto. Waa cibaade. TikToka markaad joogtaan iyo social mediana, xijaabkiina idinkoo jooga ayaad gudan kartaan risaaladiina. Khasab maaha gabadha inay isqaawiso si ay usoo caanbaxdo. Kuwo badan oo xijaaban oo khayrka meesha ka wada oo caan ah oo intaasoo milyan ay ku xiran yihiin ayaa ku jira. Marka khayr Allah idin siiyo. Wakhtigoo gaaban dartiisa, ballanteennu waxa weeyaan wax kastoo aan qabanayno oo social media aan ka qabanayno in aan Ilaahay ku raaligelinno, in ujeeddadeennu ay noqoto sida aan dadkeenna, bulshadeenna, ummaddeenna aan u anfaci lahayn waxa u roon adduunkooda iyo aakhiradooda. Taas diyaar muutiin insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaan kusoo dhaweynayaa MC-ga. Tafadal, baaraka Allahu fiikum.